La yidhaahda xadiiska waxaa soo wariyay nin Abu Idriis Alkhawlaani la odhan jiray, raximahu Allah. Abu Idriiskaasi wuxuu ka sheekaynayaa arrin ku dhacday. Xadiiskuna waa saxiix, saxaxahu Alalbani wagayri aw atharku. Wuxuu yidhi: Dimishiq, masaajid masaajida Dimishiq baan soo galay. Waxaan la kulmay, buu yidhi, dad xalaqad intay fadhiistaan nin dhalinyaro ah uu dhex fadhiyo. Hadalka markay isku celceliyaane wax isku afdhaafaanna hadalka inankaasay u gudbiyaan. Ninkan dhallinyaradii waa nin qurux badanoo Ilaahay haybad siiyey, buu yidhi, oo aamusan oo aan hadlaynin ilaa wax la weydiiyo. Ninii ag fadhiya ayaan gacanta qabto, waxaan ku idhi: "Waar ninkan hadalka loo celinayaa, amarkiisana laga fulayaa oo waa ayo ninkani, waa ayo?" Wuxuu yidhi: "Ninkani waxa weeye ninkii la odhan jiray Mucaad binu Jabal, radia Allahu canhu." Mucaad binu Jaballa waa ninkii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam intii aanu dhimanin intuu Nebigu soo qabtay buu yidhi: "Mee Mucaad?" Markaasuu yidhi: "Waykan yaa Rasuula Allah." Markaasuu wuxuu yidhi gacantuu qabta farahayga iyo farihiisa ayuu sidaa isu dhex geliyey. Gacantii buu igu mitid buu igu noqday, buu igu qabtay. Wuxuu yidhi: "Yaa Mucaad." Waa ninkan xadiiska inoo soo warinaya adkaarta bacda asalaa, subxaana Allah iyo alxamdu lilaah iyo Allahu akbar. Waxa weeye ninka inoo soo warinaya waa ninkuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku tilmaamay inuu noqonayo imaamka culammada yowma alqiyaamaha. Wuxuu ahaa nin Nebigu aad iyo aad u jeclaa oo dhallinyaro ah, oo 33 jir buu ku dhintay ninkaasi. Wuxuu yidhi: ninkii markii lay tilmaamay ayaan wadnahan ka jeclaaday ninkan. Isma naqaano, waxba namay dhex marin maslaxad ah, inan kama qabo, asna inan imu weyddiisanin, business iyo tijaarad iyo ganacsi nooma dhexeeyo. Ilaahay hortii baa ninka halkaa uga jeclaaday, buu yidhi. Habeenkii buu yidhi waan soo guureeyey, waxaan isle masaajidka maanta caawa iyo cidkaaga horraynin, salaata subax intaan dadku aanay imanin baan masaajidkiisa soo xaadiriyey. Waxaan ugu imi, buu yidhi, ninkiiyo intuu salaaddii intuu masaajidka iga soo horreeyey salaad qabsaday. Waan sugay, buu yidhi. Markaa waan sugay, waan isgarab taagay, waan sugay. Markuu salaaddii dhammaystay ayaan intan xagga hore ka iman sor taagay. Markaasaan ku soo foorarsado, waxaan ku idhi: "Ilaahay dartii baan kuu jecelay, Ilaahay dartii ayaan kuu jecelay." Wuxuu idhi intuu kor ii jalleecay ayuu: "War ma kaa daacad baayo? Ilaahay hortii baad ii jecesha?" Wuu i dhaariyey, buu yidhi. Waan dhaarto, waxaan idhi: "Wallaahi Ilaahay dartii ayaan kuu jecelay." Wuxuu idhi wuu igu celiyey saddex goor. Saddexda goorra wuu i dhaariyey, saddexda goorra waan u jawaabay. Markii ugu dambaysay buu idhi intuu isoo qabtay buu idhi: "Abshir, fa innii samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama yaquul." Waan kuu bushaaraynayaa, soo dhowo, buu idhi, nebigii Ilaahay baan ka maqlay arrine. Ilaahay buu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wajabat maxabbatii", maxabbaddaydii iyo jacaylkaygii waxay waajib u noqotay afar qof, afar nooc, afar gurubay maxabbaddii Ilaahay waajib u noqotay. Wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Lilmutaxaabiina fii", dadka aniga dartay isu jeclaada, Ilaahay maxabbaddiisu iyo jacaylkiisu waa u waajib. Ilaahay naga dhiga kuwaa. Wuxuu idhi: "Waalmutajaalisiina fii", iyo dadka intay isa soo urursadaan aniga dartay u wada fadhiistana, maxabbadda Ilaahay, jannada Ilaahay iyo maxabbadda Ilaahay waa u waajib. Kuwana Ilaahay naga dhigo, aamiin dhaa. Waayo halkan waxaynu u fadhinaa waa fadhi, waa Ilaahay dartii, maaha wax kale. Kuwa Ilaahay haynaga dhigo uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inoo tilmaamay. Wuxuu ku saddexeeyey, wuxuu yidhi: "Waalmutasaawiriina fii", iyo dadka Ilaahay dartii isu soo siyaarta, xan iyo xamasho iyo heblaayaa la furayo, heblaayaa la guursadayo, heblaayaa la doonayo, heblaaya caynkaasa.
Iyo hablaayo inan ka xumaaday iyo inantii ka xumaatay iskuma soo siyaartaan, waxay isku soo siyaartaan Ilaahay dartii. Kuwaana maxabaddii Ilaahay waajib bay u noqotay. Kuwaana Ilaahay naga dhigo. Ta afarada ku soo gunaanaday waxa weeye, qaala waalmutabaadiliina fii, kuwa Ilaahay dartii wax ula baxa, kuwaana Ilaahay naga dhigo. Aamiin dhaha.